Meherka yaa qabtay? Yaa isu kiin meheriyey sheekha?
Dee sheekh weyn, Sheekh Kenyaawi.
Okay, Sheekh Kenyaawi baa isu kiin meheriyey.
Yaa sheekh, hataa maxay dhahayn barankii sameeyey, waxaas runay ahayd.
Okay, shiikhu ma ogaa inaad 3 beri ama 2 beri istaqaanaan, xayisiisna ninkaan isugu timaadeen?
Ma ogin. Mar dadka wax sheegaa, fiiri, ani hadda fiiri, maalmaha waa isoo ceenayseen, noloshayda miina ogeen, waxa igu dhacay miina ogeen, xaaladaa ku sugnaa miina ogeen. Idinka iyo dadka ii dhow waxa ka ogeedeen ma jirto. Ani bisaa nafteeda ee dhibaato ku jirta, ma fahanteen? Haddana markaa dareemay inaa waxaas aa sameeyey ani raalli ka ahayn ay dhacday, ma kusii dhiiragelinin oo ma dhihin already wixii waa gashay rasmiya, dadka beriya ku caynayaane nolosha ku jira, sababtoo nolosha ma ku jiri karin. Ani happy ma ku ahayn, ani ma jeclaanin, wax qalad ku dhacday ahayd. Sidiiba haddana ani warqadeeda ku qaatay, because bini aadan muu nooli, ani anaa isku nool, ani anaa xaaladeeda og. Meel walba oo ani aan nafis ku helayana lagu hawaa la gelaa. Haddaa meesha ciriir ku dareemayan waa ka fogaanaa. One day one time rasmi maxay lahayd adii doontiin, idinka keli maahan, macala dadka familka ah. Dad maxaa jiro like markay shalay ee noloshayda hay ahayd ee kala kacsaneed, wax walba aad siinaya aa u roonaa, markii ani aan xanuustay muddo hadda sanad ah.
Meherka Meherka yaa qabtay? Yaa isu kiin meheriyey sheekha?
Dee sheekh weyn, Sheekh Kenyaawi.
Okay, Sheekh Kenyaawi baa isu kiin meheriyey.
Yaa sheekh, hataa maxay dhahayn barankii sameeyey, waxaas runay ahayd.
Okay, shiikhu ma ogaa inaad 3 beri ama 2 beri istaqaanaan, xayisiisna ninkaan isugu timaadeen?
Ma ogin. Yaa u sheega sheekha?
Okay, aabbaha iyo reerkiinana waxaad ugu sheekaysay bil baan sheekaysanayna waa isnaqaanaa.
Yes, haa, aabe ani hadda taa wuu ogyahay, ani aabe saaxiibaan ahay. Marka horena aabe anaa ku dhahay bilooyina ninka shukaansanayna waxba ka jirin.
Markaas aad Aabbaha iyo shiikha iyo cid walba la hadlaysana maskaxiyan ma joogtid?
Ma joogin.
Marka aad miirsatay oo wax xasuusatayna waa markii arooska inta
Habeenka meherka uu dhacay, isla habeenka meherka ku dhacay. Okay, oo xaaladeedu waa isbedeshay, ma arki karin ninka dhan.
Mehersanaydeen. Meeqa beraa isku mehersanaydeen?
Ma badna, ku sheegta.
Maya, meeqa beri? How many days? Maalinka xayisiiska 3 beri?
Adi ilaa 5 bira dicirka u dhaaftay meherka.
Waxaan doqomada ayaan naga qabsana soo wacanaya. Waxaan ku dhahay block baan saari doonaa dadkan. Waxaan ku dhahay Rasmi, aniga ma raba inaan ku jujuubo, walaashay maanta ma raba inaan sheekadaada naqaska kugu dhajiyo. Soomaalidana hal mid baan u sheegaya.
Yaa soo gal.
Dadka qaar waxay leeyihiin maxlal dartiisay u samaysay.
Aniyaa maxlalana, markaa maxlalana inaan ninku noqonayo maho ninkayga hore.
Dhegeyso.
Gabadhayda aabaheed reer uu leeyahay.
Maya, dadka macnaha waxay leeyihiin aan sheegayaa.
Yaa, waa arkay qoraaladooda, waa arkay.
Maya, waxay ka shakiyeen maadaama ay kula joogto Mawlid walaasha hadda iyo adiga.
No, gabadha ha ka hadlin, barbar gabadha ka hadlin, ceeb waay.
Ma ka hadlayo.
Meeshan soo gelin totally, because maxay ka ogyihiin waxa gurigayga joogo dadkan.
Adaa haddaa inoo sheegay.
Yaa de haddaan sheegay, laakiin awal de qoraalada kusoo qoray waxaas wax oga ma jirto. Gurigayga ana cidda ku noolin inaag waxay ka ogyihiin ma jirto.
Anyways, ninkan in adeerkaaya noloshiisii hadduu Ilaahay ku dhaafiyey Sheekh Kenyaawi iyo asaga iyo wixiisii oo dhan, hadda adiga sheekh ma u tagtay oo ma isdaaweysay oo qur-aan ma isa saartay oo ma is
Guriba ma ka bixinba.
Okay, reerkiina iyo ehelkiina magaalada ma joogaan dad adiga ehelku ah?
Ehelka waxay ku rabaan markaa fiican tahay bis, laakiin baara qur-aan isarte iyo been sheegin. Markii inta warqadda laysiininba baaraa u sheegay arrinteyda dhan, walaashay waaye, ayadaa u sheegay anuu Kilimaan joogo, macala guriga ka tagay aa u sheegay. Waxay dhahday
Baara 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 ma gabar ayaduna caan ah?
Walaashay waa kasee, maxaa waagii waa taqaanay.
May, waa ismasaxayn adeer. Baara ma gabar saaloon leba, ayaduna shaqo leba?
Saaluun malaa, dukaanay leedahay, walaashii waaye.
Then ayada quraan saarta hadda anoo yar xanuunsan oo zaaid cajis badan u dareemayo, culeys badan dareemayo, 3 beri quraan i saare, kadibna gurigaa kasoo noqday.
Maya, hadda qur-aan weyn oo ma ballansanaysaa? Because of waxaan wax ciyaar ciyaara maaha. Qof intuu qof bartay meel ugu tegay, xaysiis baan isla samaynaynaa, xaysiis baan isla samaynaynaa markii la yiri, 2 beri ka bacdi isla habeenkii subaxii waagi markuu beriyo waan isguursanaynaa, isdiyaari. Adiguna aad aabaha iyo hooyadaa aad horay ka wacday, adiguna aad reerkiinni khiyaantay oo tiri ninkan waxaan wada soconay intaa, wadaadka la keenay caan uu ahaa, waxoo dhan waa sheeko, ma garanaysaa, xoogaa cabsi cabsina wadata. Dee shakigeedana wadata. Dadka Soomaalidana ma aaminsana sixirka iyo in qofka
Teeda kale dadka maku aaminayaan makaa dhahdid.
iyo in qofka la taagi karo, dhegeyso.
Dadka marka
Iyo in qofka la taagi karo dadka ma aaminsana, qofka in la taagi karo, qofka in la ordisiin karo. Waxay kuleeyihiin waxaan qofka haddaa arkaan xataa qof xaalad mentally ay haysato, waxay kuleeyihiin no, prank buu wadaa bay kuleeyihiin. Aniga hadda ninkaygii dhammaayo Norway orday prank bay iga soo qaadeen, master prank baa ahay dhankooda ka ah. Marka aniga adig ma kula yaabayi oo ma ku dhahayi Soomaali baa saana iyo saanaa tahay saana tahay, ma ku dhahayi, never ever, mana ku charge garaynayay. I can feel xaaladdaa ku jirtid, in la isa sixri karo, in la isla wareegi karo. Labadaada indhood inta indhaha laguu saaro oo saas laguu fiiriyo, dhac lagula wareegaya.
Kow warkii.
Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo imaqlaysa. Aniga iyo walaashay Rasmi Rays lifekayga daawanaysay. Waxaan idinka codsanayaa horta gabadha inaa ka daysiin nacay, gabar walaashiina laba ciyaala korsanaysa, ganacsi lahayd. Meeshan Nairobi waa taqaanaan horumarka la isku diidan yahay. Ayadoo gabaraabaa waxaa loo diidan yahay inay intaas oo horumara gaarto, inay shaqaysato, xayeysiis samayso. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, may maqlaysaa? Taleefon baa isoo gelaya, taleefonkaa wuxuu iga tuurayaa marka codka cabaar iga tuurayaa. Marka gabar loo diidan yahay inay guri yeelato, nolol yeelato, han weyn gaadho, meel fiican ay ka soo baxdo, reerkeedii biisha, ciyaalkeedii biisha, ayadu ishaysa, hooyo ah, hooyo single ah, wax walba baa lagu samayn karaa, cadow kastay halis uu tahay. Marka waa ogeydeen gabdho baa lagu jarjaray Nairobi, saddex gabdhood baa Nairobi lagu jarjaray, waad ogeydeen. Waad ogeydeen Nairobi inta tacaddi gabar Soomaaliyeed lagu geystay. Waa ogeydeen Nairobi inta gabar lagu dhibaateeyey, waa wada ogeydeen, waa wada daawateen. Marka gabar markay idinsoo hor fadhiisato oo ay cad bisil tahay oo hortiina soo fadhiisato ay tiraahdo xaaladaas ay igu dhacday, ayadaa dusha ka saaraysaan wax walba. Waxaa u qoraysaan erayo negative ah, hooyadii oo garab u baahan, ciyaalkii ayadoo keligeed haysato, labada ciyaalka ay dhashay labadaba ayadaa korsatay rasmi, ma cid baa la korisay?
Iyo Walaashay korsaday mid ayaradana, wiilkay wax yar ka weyn anaa korsaday, saddex cunug haystaa.
Dukaan bay furatay, nolol bay samaysatay, ayadoo gabaray Xamar tagtay.
Walaashay iyo
Hal nin oo maanta dukaan lama jiro, hal nin oo maanta dukaan labaad ku fikiraya inuu furto ma jiro, hal nin oo maanta inuu ciyaal gabar single mother la koriyo ma jiro. Marka in gabadhii mentally haddana lasii abuso, ninkii lala safto oo la yidhaahdo ayadaa programkan iyo waxaan samaysay, no, gobonimo maaha. Gabadhan sababta loo taagay iyo sababta loo socday wax kale maaha, waa akoonka xunkaa ay haysato oo 1.1 milyan kaa maraya kow. Lambar labo, xogaaga lacagta ay haysato.
Hadda lacag ma haystiin, ma idaayaan.
Lambar saddex, gabadhan waxa kale oo loo sii haysto waxa weeye ayadii baa in loo baahan yahay. Waxaan idin sheegaysaa yacni wax in gabadha loo baahan yahay idiin caddaynaysa. Gabdho Nairobi la joogaa intay soo wacaan bay waxay leeyihin kaale xayeysiis noo samee, oo lacag ay ku qaadanaysaa. Marka ayadii in loo baahan yahay oo ayada ay tahay cidda loo baahan yahay, taas ay idiin caddaynaysa. Mideeda kale, maxay prank ku samaysaa?
Qof dhan maa noloshiisa prank ka dhigi karo? Way waalan yihiin.
Wax ay prank ku samaysa meesha ma yaalaan. Lacag haddii la dhaho, lacag way haysataa, way shaqaysatay, uma baahna. Gabadhan sababta loo sixirayana waa in hantideeda lala wareego, ee magaceeda lala wareego, sumcadeeda lala wareego, sharafkeeda lala wareego. Waa gabar yar, waa hooyo, Meel waxay joogtaa cabsi cabsi oo Nairobi la yidhaahdo oo halisa oo la isku hanjabo oo la isku booteeyo. Waa wada ogtihiin Nairobi waxa ka jira. Nairobi qof aan tegin ma jiro. Waa lagu booteynayaa, waa la isa sixrayaa, waa la iscadaabayaa. Nairobi waxay ka cabsi cabsi badan tahay Minnesota. Marka Rasmiye, aniga kuma jujuubayo, caawana kuuguma imaan inaan ku waraysto aniga, laakiin markaa aragtay sidaan kuu waraystay iyo qaabkaan kuu waraystay baa adiga laftirkaaga waxaa istiri ninkaa odagaayo in adeerkaayo wax badan fahansan baa ku fahmi karee, la hadal oo u sheeg wixii aad dareemaysid.
Adaa i fahmay, aniga qof dhan wax ma u sheegin baano liicanaya adkeysanaya.
Aniga marka waxaan rabaa hadda inaan ogaado noloshaada weli ma ku jiraa ninkaas misoo ka baxa alyacni ma ku jiraa? Markaan kuleeyahay wax adigoo noloshaada uu gacantiisa ama ku maamulo ama uu asagu maamulo agta ku leeyahay ma jirtaa?
May, ma jirto.
Xanuunada aad dareemaysid, kuwa nafsiga ah oo inaa ma garanaysaa aad ka shakisan tahay in lagula wareegay ama lagu sixiray, xanuun aan ahayn oo kale ma ku hayaa?
May, intaas le bas, in aan shaqadeyda aadin oo inkamyadeyda ay soo gelin oo shaqaysanin, gaarigeyga inta liiga jijibiyey, haddana awood lii sheegtay, wax liiga qaban waayey. Ani dhan si qalbiyan hataa dad ilma adeeraday ii dhow ay caawin waayeen, in adeerkii ani ii dhowna way dhibaateeye.
Gaarigaaga yaa jijibiyey?
Waa dhib, waa sheeko dheer oo ani sanadahan dhan, sanadkan dhan kii soo dhamaada dhexdiisa iyo kan zaaid lii dhibaateeye.
Exactly reasonka lagu dhibaateynayo ma garanaysaa marka?
Magshay, ani fiiri, qof ma dulmiyey. Hadday ay qabiil noqoto hataa gabar tolkeeda ku dhex jirtaa ahay. Weligay reerkeena haddii aroosanayaan hataa 10 shilin lacag ma ka qaadin. Haddii xalfad ogaadeen iyo ay qabaan, qofka ugu horeeyo oo hataa qaaraanka dhiiba ahaa ani.
Sax.
Kadibna way dhibaateeyeen, ayaga naftirkooda ay dhibaateeyeen.
Marka maxaa lagu dhibaateynayaa? Maxaa samaysay? Maxaa yani what did you do? Qofka waxaa jirta reason loo dhibaateeyo. Aniga waa aaminsanahay inaad waxba samayn, gabar tahay, sharaf leedahay, karaamo leedahay, ayaga jeceshahay, ehelkoodii tahay. Marka ma dad specific gooniya oo shakhsiyaada mise waa dad badan oo guruuba oo go'aan kusoo gaaray noloshaada inay baabi'iyaan?
Way badan yihiin.
Hadda dukaankaagii imisaada aadin?
Dukaankeena muddo kii Xamar.